Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ilawareed News. Qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Gacmo Duule oo shaaciyey howlgallo culus oo hor leh oo lagaga hortegayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ismaaciil Cumar Geele oo qaaday tallaabo deg deg ah kadib weerarkii ka dhacay wadankiisa Jabuuti. Shirka golaha wasiirada oo laga soo saaray go'aano culus oo la xiriira dhanka ciidamada. Ra-iisul wasaare Xamse oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Xusul oo ku biiray abaabulka socda, maxaa iska bedelaya mowqifkiisa ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Goodax oo su-aalo adag ka keenay ciidamada lagu ururinayo deegaanka Cadale, iyo afhayeenka maleeshiyaadka Al-Shabaab Cali Dheere oo soo hadlay ka gadaal markii maalmahan ay jirin warar sheegaya in la dilay afhayeenka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Liibaan Cali Yarow dib ugu soo celiyey xilkii uu ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Beel ka mid ah beelaha dega Muqdisho oo soo bandhigtay qorshaheeda dagaalka ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo Dani oo tallaabo u qaaday arrin ay si weyn u diidan yihiin ururada siyaasadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Fadlan haddii aad ka cusub tahay boggan, subscribe saaro, leegtan inoo taabo. Haddii aad hore inoola joogday, waad ku mahadsan tahay la socoshada Ilawareed News. Aynu ku bilownay, Jenaraal Gacma Duuliye ayaa shaaciyay howlgal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cali Caraaye Cosoble Gacma Duuliye ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey halka ay marayaan howlgallada dagaalka ah ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Jenaraal Gacma Duuliye ayaa sheegay in ciidamada ku jihaysan yihiin deegaano ay weli ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay soo afjari doonaan. Ujeedada ugu horeysa dagaalkani waa in Al-Shabaab laga sifeeyo dalkoo dhan, taasi oo laga tixraacayo iclaamkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmaha soo socdana howlgalladu waa ay soo afjarmi doonaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgal culus uu u jihaysan yahay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, isagoona sheegay in war farxad leh ay dhowaan maqli doonaan ummadda Soomaaliyeed. Kuwii u dhintay xoreynta dalka, Allaha jannadiisa ha ka waraabiyo, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Jenaraalka ayaa ugu dambeyntii bogaadiyey sida ay shacabka isugu abaabuleen inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuna dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan halgankooda. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah inuu gacan ka geysto in dalka laga ciribtiro nimankaasi diinlaawayaasha ah. Waxaan ku dardaarmaynaa khawaariijta oo maalmaha soo socda waddanka laga saaro, ayuu yidhi. Kacdoonkan dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa beelaha oo is abaabulay ayaa toddobaadyadii dambe laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga qabsaday deegaano ay ka talinayeen sanado badan. Wasiir Goodax ayaa su-aalo adag ka keenay ciidamadii lagu ururinayo Cadale. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa su-aalo adag ka keenay ciidamada lagu ururinayo deegaanka Cadale. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan hore Cabdulaahi Goodax Barre oo muuqaal iska soo duubay ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabeelle. Goodax Barre ayaa shaaca ka qaaday in laga hagraday beeshuu kasoo jeedo ee Xawaadle oo haatan Shabaab kula dirireysa deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ka bilowday degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la geeyey ciidamo aada u tiro badan, isaga oo ka keenay su-aalo shaki leh oo ku aadan abaabulka ka socda halkaasi oo ay horkacayaan mas-uuliyiin. Wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isweydiiyo sababta maleeshiyaadka Al-Shabaab culayska ay u soo saareen Hiiraan, iyadoo dhanka kale ka socdaan guluf kale oo ay wadaan madaxweynaha Hirshabeelle, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo sarsare. Waxaan isweydiinayaa ciidankii iyo gaadiidkii faraha badnaa ee laga diray Muqdisho ee Cadal la gaaray oo rag mas-uuliyiin ah iyo madaxweynaha Hirshabeelle u tageen. Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo saaray go'aano culus oo la xiriira dhanka ciidamada. Shirka golaha wasiirada oo maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa waxaa laga soo saaray go'aano culus. Golaha wasiirada ayaa gebi ahaanba mamnuucay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda dastuuriga ah xilli uu dalka ku jiro xaalad dagaal. Waxa uu sidoo kale golaha uu warbixin ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ku saabsanayd halka ay marayaan howlgallada lagu baacsanayo argagixisada iyo weliba guulaha wax ku oolka ah ee.
Ay gaareen ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha asagana waxa uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka iyo halka ay marayaan howlaha gurmadka abaaraha. Ugu dambeyntiina waxaa shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lagu soo bandhigay warbixino la xiriira isgaarsiinta iyo caafimaadka dalka. Shirku ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayey xaaladda dagaal ee ka jirta dalka, iyadoo shir kasta golahu soo saaro go'aamo muhiim u ah xaaladda ka taagan waddanka Soomaaliya. Afhayeenka maleeshiyaadka Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa soo hadlay. Afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ayaa soo hadlay, taasi oo meesha ka saartay sheegashadii dowladda ay ahayd inay iyagu dileen afhayeenka ururka. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa cod laga baahiyey warbaahinta Al-Shabaab wuxuu kaga hadlay dagaaladii shalay ka dhacay deegaanada Yaa Sooman iyo Beerayabaal ee duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Codka xalay laga baahiyey warbaahinta ku hadasha afka Shabaabka ayuu xalay Cali Dheere wuxuu ku sheegay in taariikhdu ay tahay 12-ka Oktoobar, taasi oo u muuqata mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo inuu ahayn cod horey loo duubay. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkii shalay ay ku dileen 117 askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, ayada oo dowladdu ay horey u sheegtay in khasaaro culus ay gaarsiisay dagaalyahanada Al-Shabaab. Raadiyaha ku hadla codka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA Radio ayaa 6dii bishan Oktoobar waxaa laga sheegay in afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere uu dhintay dhaawac ka soo gaaray dagaal. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka ee raadiyaha ayaa lagu yiri: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada qalabka sida NISA ay ka heshay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab dhagarqabe Cali Maxamuud Raage Cali Dheere Axaddii lasoo dhaafay 10:30 oo galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ayaa intaasi wuxuu ku daray in Cali Dheere uu isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay ee 29-kii bishii Sebteembar ee 2022.